Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed Saleebaan Siciid. Waxaan maanta ka baxay ama soo dhameeyey kuliyadda sharciga, qaybta Alfa Berbera. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta soo afmeero geedigaa waxbarasho. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maalmo ka hor naakan waxaan ka qaatay digriigay koowaad, maantana digrigaygii labaad. Aad baan ugu faraxsanay. Mar koowaad iyo mar labaad ba Ilaahay waan mahadnaqayaa. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa waalidkay, hooyaday ugu horraysa macaan. Saddexaadkana waxaan u mahadnaqayaa dhammaan asxaabtayda iyo walaaladay iyo dadkii sida gaarka ay garab taagnaa intii aan waxbarashadaa waday, hadday qayb kastaba noqoto. Dhammaantii waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihi.
Bismillaah. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh oo mahad u sugnaatay. Maanta si khayr ah igu soo dhameeyey master programkaygii jaamacadda Alfa. Faculty aan baranayna wuxuu ahaa project plan management. Aad ayaan u faraxsanay. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waalidiintaydii waxay soo baray, igu soo tabcay, isoo geliyey juhdiga iyo dadaalka inta leeg, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinaya guddoomiyaha jaamacadda, Ilaahay khayra siiye, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba u siyaadiyo, oo nala gacan qabtay, iyo macallimiintayadii waxna soo bartay. Dhammaantood waa u mahad celinayaa. MMTV na aad baan ugu mahad celinayaa. Aad baa mahadsantihi.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa waalidkaygii iyo macallimiintii qiimaha badnayd ee tacabkani soo geliyay maanta aan soo gebagabeeyey, anigoo ka qalin jebinaya digrigaygii saddexaad oo aan ku diyaariyey doorkan lawga jaamacadda Alfa ee magaalada Berbera. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa cid kasta oo qayb ka ahayd oo arrintan ila guushan ila gaadhay, waalidkaygii, xaaskaygii, macallimiinteedii qiimaha badnayd, dhammaan cid kasta oo qayb ka ahayd waad mahadsantihiin.
Alxamdulilah, Ilahay waan mahadnaqayaa nagu simay guushan. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay intii aan waday safarkan waxbarasho, oo kow ka yihiin waalidkay, hooyaday, walaashay Khadre Cali Axmed, seedigay Ismaaciil Cabdilaahi Mushaax. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaanba maamulkii jaamacadda, gudoomiyaha jaamacadda, deanka fieldka iyaga kuliyadda sharciga iyo dhammaan asxaabtaydii, classmateskaygii. Intaa sidoo kale waxaan u mahad celinayaa MMTV oo qaadaysa video clipkan. Aad baad mahadsantii dhammaantiinba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ku bilaabaya magacayga Axmed Kiise Maxamuud, waxaan ka mid ahaa maanta ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Alfa, gaar ahaan facultyka lawga. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa dhammaan ardaydii aan wax soo wada baranaynay muddada dheer iyo guud ahaan ardaydii kale halkan maanta ka baxdayba. Waxaan u mahad celinaynaa runtii maamulkii, macallimiintii iyo runtii mas-uuliyiintii qaybta ka qaatay waxbarashadeeda inaan heerkaas soo gaadhno. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa waalidkii, walaaladii, asxaabtii intaana soo ag taagnaa, na soo dhiirigelinaya. Runtii iyagana waan u mahad celinaynaa.
Anoo magacaygu yahay Cabdixakiin Xasan Maxamuud, waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jebisay kuliyadda sharciga law. Waxaan aad ugu mahad celinay, mahadoo dhan waxay u sugan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala, mar labaad guddoomiyaha jaamacadda iyo waalidiintay. Marka saddexaad waxaanan dee abaalkiisa soo koobaynin oo aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa deanka kuliyadda Sahal Maxamed Dhidar, Sahal Axmed Dhidar, kaasoo in badan iyo duruufo kala duwan wakhtigii waxbarasho nala soo maray, wakhti qabow, kulaylo ah, duruufo kala duwan. Isagana waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka kuugu daro, ustaad.